Hadda oo aan kula hadlaayo, daqiiqadaas aan kula hadlaayo, xaggee baa la kala marayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed? Maxaa miranaayo ka soconaya? Wakhti badan kaa cuni maayo, waa kuu soo koobaya. Sidaad dhammaantiin wada ogeedeen, horey aan idinla wadaagay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu waxay leeyihiin: Shariif Sheekh Axmedow, walaalow, gurigaadii oo nambar 4 ku yiilay ku laabo, halkaas tag, dowladda federaalka iyo mucaaradku ha wada hadlaano, hana laga wada hadlo arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Sheekh Shariif waxa uu leeyahay: waxaan deganahay magaalada Muqdisho meel ka mid a. Meesha aniga aan degaya Xasan Sheekh Maxamuud iima go'aaminayo. Haddii madaxweynuhu wada hadal uu ogol yahay, hadda dadka Soomaaliyeed hala hadlo, ha u sheego inuu ka laabtay waxyaabihii uu hore u sameeyey, diyaarna uu yahay inuu doorasho qabto, heshiis lagu yahay. Horta halkaasaa la kala taagan yahay. Qodob labaadaa jiro. Odayaal ayaa u tegey madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, gurigiisay tageen. Waxay yidhaahdeen: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariintaasaan ka sidnaa, waa inaad gurigaadii nambar 4 ku yila aad dib ugu laabataa. Warar marka waxaa jira aan si rasmi loo xaqiijin karin oo la leeyahay in madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu yidhi: wiilasha aniga ila jooga ee askarta ah inta anigu baxo uga tegi maayo Miranaayo, kuna wareejin maayo dowladda. Waa ciidan aniga ilaaliya, ammaankaygii sugayaan. Xitaa haddii ay baxayaan oo Miranaayo ka baxayaan oo ay tegayaan nambar 4, anigay raacayaan. Dowladduna taas ma ogolo. Horta halkaasaa la kala marayaa. Miranaayaa leysku hor fadhiyaa. Guriga madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay Miranaayo iyo eriyadaas oo dhan waxaa gacanta ku hayo oo u xiran tahay ciidamo isaga ka amar qaadanaya. Sidaasoo kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidankeedu meelo fara badan oo xaafadda Miranaayo degmada Cabdilcasiis ah ayay ku sugan yihiin oo u xiran yihiin ciidan fara badan. Wararka imaanaya Muqdisho waxay xaqiijinayaan dowladdu inay heegan buuxa gelisa ciidankeeda, keliyana ay u hartay inay fasaxdo ciidamada oo amar la siiyo ay ku dagaal geli karaan. Horta halkaasaa la kala joogaa. Wax kaloo caawa jira ilaa iyo iminka daqiiqadaas aan kula hadlaya ma jiraan. Wax dagaalahoo socdo ma jiraan, xabadi ma socoto, laakiin waa la ishor fadhiyaa, daqiiqad kastana waa la filan karaa. Sideedaba marka laba ciidan ay ishor fadhiyaan, haddii aan xal deg dega inta la helo aan ciidanka la kala qaadin oon amaro la siinin, inay isdagaalaan waxba qaadan ma karto.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, waxaan falanqeyn doonaa xaaladda u dambeysay ee gudaha magaalada Muqdisho iyo weliba waxyaabay soo cusboonaaday. Waxaad la socotaa habeennimadii xalay ilaa iyo gelinkii dambe ee shalay in dagaal uu ka socday magaalada Muqdisho, kaasoo u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo la weeraray iyo sidoo kale wasaaraha Somalia Xasan Cali Khayre isna la weeraray, iyo dhanka dowladda iyagana dhankooda weerarka mataqaanay ka socday. Haddaba muuqaal ugu dambeeyey saan idinku soo gudbinayba, Xasan Cali Khayre ayaa wadahadal lala galay kadib waxa uu ogolaaday inuu ka baxo Bermuda oo uu ku sugnaa habeennimadii xalay, balse uu degayo magaalada qeybo kamid a hawlihiisa caadigana uu sii wadan doono, inkastoo meeshaas uu ciidan kaga tegay, sida uu xildhibaan Jacfar uu sheegay, uu yidhi hawshu kow ma joogto, hadda ayay bilow ay tahay. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Abdullahi Farmaajo ayaa saaka cambaareeyey, isagoo baaq u diray ciidamada iyo weliba shacabka inay iska dulqaadaan dhibaatada lagu hayo, iyo weliba madaxweynaha xilkiisa dhammaaday ee doonayo in uu sii joogo isagoo wax wada hadal ah aan la furin saamileyda siyaasadda. Beesha caalamka ayaa cambaareysay, Qaramada Midoobay iyo urur goboleedka IGAD iyo meelo badan ayaa waraaqa laga soo dirayay, iyadoo baaq loo dirayo in dagaalkaasi si deg deg ah in lagu joojiyo. Dad badan ayaa dagaalkaasi ku waxyeeloobay, dad baa dhintay, dadna waa ku dhaawacmeen, guryo ayaa basbeelay, hanti ayaa burburtay. Waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibkay Gooni iyo Doctor Shida labaduba. Waxaan u yeeri doonaa Gooni iyo weliba xaaladii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho. Shariif oo ilaa hadda aas dhiibin isaga, Xasan Cali Khayre waan sheegnay. Gooniow, maxaa u dambeeyey?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta magaalada Muqdisho dagaal 17 saacood ka badan socday kadib maanta magaaladu way degan tahay. Dhibaato badanaana ka dhacday oo dhimashay dhaawacba le. Dadda guryahooda waxay ugu tagtay xabadda. Dadka qaarkood dhibaato badanaa soo gaartay, ciidamadii dagaalamay dhib badanaa soo kala gaaray, dhimashay dhaawac leh, ciidamaha la kala qabsaday. Waxaas oo rafaad ah waa dan siyaasi oo loo dagaalamaya. Nin walba waxa waaye dantiisa ayuu meesha ka dhex fiirinaya. Marka wiilashaan dhimanayo iyo shacabkan barakacaya, cid dan kale ma jirto. Fiiri magaalada Muqdisho 3 sano amnigeeda wanaagsanaa oo shacabka amniga la qabsadeen oo xataa reeraha qaar qurbaha jooga ay dhahayeen Muqdishoan usoo guurayna, ee xalay waxaa waaye jawiga dhan laga bedelay. Marka maxaa laga faa'iiday? Waxba lama faa'iidin. Marka ana waxaan u sheegaa Kheyre iyo Shariif iyo Xasan Sheekh way heshiin doonaan, laakiin ciidankan isleynayo iyo shacabkan la barkicinayo aad dhibaatada haysataa. Sababtoo ciidan maanta qabiil u dagaalamay ama ciidan maanta dowlad u dagaalamay.
Ama maxaa la yidhahdaa, shacab maanta barakacay, Muqdisho ku barakacay, dhibkooda iska haysto, laakiin dan siyaasi inaad fulisid oo dagaal aa gasho horumar laguma gaarayo. Waxaa leeyahay Xasan Sheekh, walaa mucaarad walaa muxaafid, shacabka Muqdisho degaan loo naxo. Shacabka haddaan loo nixin oo ayagu siyaasadooda dantooda aysan ku raadsanin wada hadal, guul cid dagaal ku keenaysa ma leh. Xalay madaafiica la garaacay, jidadkiyaa la xiray, isku socodkiyaa xirmay, wax natiijo laga gaara ma jirto. Dadka waa la isku baabi'iyey. Dhibkaasoo dhan magaalada Muqdisho xabad iyo qarax ka nasatay maanta in la soo celiyo waxaa ka faa'iidaysanayay dadka cadowga ku ah dowladnimada Soomaaliya. Waxaa ka faa'iidaysanaya kooxda Shabaab oo ku faraxsan in maanta magaalada Muqdisho dagaal oo ka dhaco. Xitaa waxay kusoo dhex dhuuman karaan dagaalkan ayagoo iska dhigay inay qolada qolooyinka dagaalamaya mid kamid Ha u hiilinaya dhinac kasoo geli karaan.
Beelahay mid raacayaan.
Marka waxaan leeyahay aqliyadda ha shaqeyso, dagaalka hala joojiyo. Ummada Soomaaliyeed waxa waye ma dagaalsane, siyaasaddaa dagaashana, siyaasadda ka heshiiya. Hungurigan faraha badanna wuu dhammaanayaa, nin walba meel loo soo joogo ma oge. Dowladnimada iyo wanaagga hala wada ilaashado. Ninka xil helaya, ninka weynayana Ilaaha u qoray. Bal horta dagaalka la iska daayan dhihi lahaa.
Doctor Shadow, waa kusoo dhaweynaya. Waad la socotay habeenimada xalay ilaa maanta wixii dhacayay. Xaaladuhu waxaad moodaa inay sii adkaanayaan oo mucaaradka ilaa iyo hadda waxay ku adkaysanayaan in madaxweynaha uu miiska wadahadalka toos inuu u imaado oo laga wada hadla arrin masiiri ah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Horta Muqdisho waxaa ka taagan caasimad dalka Soomaaliya oo wax nasiib darra ah. Waxaana mas-uuliyaddeeda iskale madaxweyne hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku adkaysanaya inuu isagu madaxweyne yahay. Haba ku adkaysto inuu madaxweyne yahay, haddana aan ogolayn in laga wada hadlo wixii la wada lahaa ee dalka Soomaaliya, ee siyaasad ahaan wixii loo wada lahaa iyo wixii dee ummaddan ka dhexeeyey. Ilaan dowladnimada Soomaaliya waxay ku dhisan tahay wax wada ogol la dhaho oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay raalli ku ahayd, laakiin Xasan wuxuu burburiyey wixii raalliga loogu ahaa. Maantana waxa isdilaya ma aha Soomaali oo dhan, waa hal qoys oo ahaa Muqdishadii ahayd loo yaqaanay, la dhihi jiray Cali Calina garle, Caydiidna garle. Maanta waxaa Xasanna garle, Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayrana garle. Sababtoo tahay Xasan Sheekh iyo Xasan Cali Khayre waxay gar u leeyihiin madaxweyne horaa tahay, dalka nagama xigtid, madaxweyne ma noqon kartid, waan wada leenahay kursiga. Iyo maya, anaa iskale tanoo boqortooye reer Xasan aha waay. Waxa lasku haysto waa waxaas. Welibana Xasan iyo waxaa saxsan Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariifaa saxsan. Sababto waxay ku doodayaan waxbaa wax 4tii sano way kaa dhamaatee, aynu nasiibkeena aan tijaabino, aan qori tuuranno, ninkuu Ilaahay u qoro bahasha ha qaato, dalkuna hore u socdo iyo ma soconayo ee waan isdilaynaa, dil baan ka doorbidaya. Hadda tusaale ahaan dagaalkii socday 20-ka saac ku dhawaad socday, 20 saacood ku dhawaad buu dagaalku socday, ku dhawaad buu dagaalkan socday oo si toosa u socday. Waad arkaysa salaa subax dadkii masaajidada mayn iman, mu'adinka markuu masaajidka adimayey mimbar qaybta kore ee masaajidka minaaradda Minaayadda yay xabaddu miif miif miiftaasi.
Minaaradda.
Dadku way yaabaan, waxay dhahaan war imaamku ama mu'adinku war muu iskaga carara meesha ama gabaad galo. Hoobiyahaasaa u dhacayay, waxbaa la isku afuufay. Xasan Sheekh Maxamuud caalamka o dhan baa soo wacayay, xogaayihii Qaramada Midoobey baa soo wacay, telefoonkii wuu dansaday. Wuxuu u dansaday hanjab fariinta loo sheegi doono iyo dhegis dulqaad male odaygu. Qol buu isku soo xidhay, layn cusub buu soo furtay Xasan Sheekh Maxamuud, kaasuu saraakiisha ka wacayay walaha waryaha dhaqsada waayuun beryin caalamkaana arki ee maaragtay biyaha damiya ee korontada damiya ba war wax war Xasanow waxaan leh Xasanow talent la imo baan leh. Waxan waa wixii Farmaajo aad ka baratay.
Hadda lafteeda waxaa la wadaa baa la yidhi qorshe ah in qaybna loo diro wadahadal, qaybna mataqaanay abaabul ciidan asna la sameeyo. Weli madaxweyne ku adkaysana inta maqribka inta la gaarin ka hor in nimankan laga takhaluso, hub kadhis lagu sameeyo.
Ma soconayso. Nimankan shacabka Soomaaliyed baa garab taagan, walaalahood baa garab taagan. Raggii dagaalamay ee Xasan Sheekh Maxamuud dhegta dhiigga u daray ee burburiyey wixii uu soo diray oo dhan cagta mariyey, wiilal Soomaaliya oo dariiska ciidanka Soomaaliyeed qaba ahaan oo diiday khaladka Xasan Sheekh Maxamuud, asna mushaar ka qaata, asagana mushaar bay ka qaataan. Waxay diideen cadaalad darrada uu meesha ku iyo sharci darrada ay diideen. Kuwaasaana ciidanka Soomaaliyeed xaqda dhabta ma aha ninka Xasan Sheekh Maxamuud sharci darrada ku difaacaya ee raba inuu kursiga sharci darro ugu difaaco askari Soomaaliyeed maaha. Askari Soomaaliyeed waxaa ninka dastuurka ku dhaqma iyo Soomaliya waxay ku heshiisay oo ah madaxweyne madaxweyneedkaada ugu dhamaaday, dalka doorasho ka qabo, haddaad diido keligii talisnimo tan kama shaqaynayso. Nin kasta oo Xasan ku difaaca kursi, kuwii xalay ku dhintay ayagoo Xasan difaacaya waa ehlu naarin, kuwii Xasan ayagoo la dagaalamaya dhintay waa ehluljanno, jannaday gelayaan. Sababtoo tahay Waa fadwo xaqiiqa saxiix wa cidda wadamo la weydiinaya mala xaqiiqda dhabta.
Marka waa fadwoonaysaa.
Sababtoo nina cadaalad iyo wuxuu u dagaalamaya wax xaq ah, xoolihii la wada lahaa baa la dhacay. Xasan xilkii la wada lahaa buu dhacay. In lala dagaalamo waa waajib.
Oo la difaaco ummadda Soomaaliya jiritaankeeda in la difaaco. Xasanna ninka baadilka Xasan ku taageeraya, Xasan oo galigdaliye noqo, sharci darro kursiga ku joog, waa ehlonaar xaqda dhabta. Marka Soomaaliya waa la kala bixi doonaa.
Wixii fatwo ah culamada iskale u da.
Maya, anagu diinta maya, anagu waan garanayna xaqii baadilka, waan kala garanayna.
Wixii fikirkaaga Kow.
Xasan waa sharci darro. Xasan waxaa laga la'yahay, war ummadan Soomaaliyeed weli mayno suman. War Muqdisho basaad ka talisaa, war Muqdisho dab ha gelinin, war Garow kama tiris, Kismaayo kama tiris, Baydhaba kama tiris, Dhuusamare kama tiris, Hargeysa kama tiris, Xamar oo keli ah ayaad heshiisiin la'dahay. Ma ummad Soomaaliyeed baad xukumi? Xasanka in adeerkii oo Sheekh Shariifa u naxariisan waayey, ma wuxuu u naxariisan Saciid Cabdullaahi Deni? Maxmed u naxariisan? Haddii la dhihi lahaa xalay ka hor meesha Deni baa ku dagaalamaya, waan hubaa wuxuu dhihi lahaa intaad xariirax ka istaagtaan gaas ku bilbila, dabku si uu gaadho guriga u guto ayuu dhihi lahaa. Iska daa xabadu guriday, dab buu ku gubi lahaa, gaas buu ku bilbili lahaa. Marka ninkan waa nin ma naxariistaa, waa nin aan talent lahayn, waa nin aan hogaamiye ahayn, waa nin aan garanaynin dowladnimo, waa nin maaragtay Farmaajo wuxuu sameeyey dal dhan oo lagu maamulo maaragtay nin kaa horreeyey wuxuu ku xukumay. Farmaajo laga bartay biyo la iska jaro, Farmaajo laga bartay koronto la iska damiyo, Farmaajo laga bartay diyaarad la iska reebo, diyaarad hawada laga celiyo, Farmaajo laga bartay dowlad goboleed la weeraro. Hadda doorashada Dhuusa laga qabanayo bahashi Baydhabo waa tii uu Farmaajo uu Qoorqoor u qabtay, uu Lafta Garan u qabtaan ka wadaa. Waa nooceedii un. Marka odayga waxaan leeyahay, madaxweyne, hogaaminta waa loo dhashaaye, hogaaminta dagaal ha u fahmin.
Aad u mahadsantihiin.